Guddiga dhaqaalaha golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta ku dhawaaqay qabashada shirweynaha dhaqaalaha dalka oo qabsoomi doona 14-ka ilaa 15-ka bisha Oktoobar 2023, wuxuuna ka qabsoomayaa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Shirkan ayaa noqonaya kii labaad ee noociisa ee lagu qabto dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana shirkan lagu lafaguri doonaa maalmaha uu socdo caqabadaha hortaagan xalinta mushkiladaha dhaqaale ee waddanka haysta iyo sidii loogu heli lahaa xal waara. Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Doctor Sacad Cali Shire, oo ah guddoomiyaha guddiga dhaqaalaha ee golaha wasiirada, ayaa faahfaahin ka bixiyey qabsoomidda shirkan.
Kal hore amba 2022-kii bishii Sebtembar 12-keedii ilaa 14-keedii waxaa la qabtay shir weyne qaran oo la yidhahdo Shirweynaha Madasha Dhaqaalaha Qaran 2022-ka. Shirweynaha waxaa laga diyaariyey warbixin, waxaana ku xigi doona fulin qodobadii ka soo baxay. Waxaan doonaya inuu munaasabaddan ka faa'iidaysanaya inaan uga mahad celiyo dhallinyaradii ka shaqaysay abaabulka shirkaas, markii dambena isku dubariday qoraalkii ka soo baxay. Sanadkan aynu ku jiro 2023-ka waxaa la isla gartay in shirkii labaad ee kaa daba joogay la qabto bisha Oktoobar 14-keeda ilaa 15-keeda. Shirka halkudhegiisu waxa weeye dhaqaalaha Somaliland salballaadhintiisa iyo casriyeyntiisa. Ujeeddada shirka laga leeyahay waxa weeye in ay madal isugu yimaadaan qaybta gaarka loo leeyahay ama private sectorka, hay'adaha dowladda, aqoon-yahanka, si loo falanqeeyo ama loo qorsheeyo qodobada la xidhiidha dhaqaalaha ee markaa ina hortaagan. Shirkan hore si wanaagsan ayuu dhacay. Shirkanna waxaan runtii ku boorinaynaa dadka inta uu khuseeyo ee lagu marti qaadi doono inay ka soo qayb galaan shirkaas insha Allahu. Taariikhduna waxa weeye waa bisha Oktoobar sanadkan ku jiro 14-ka ilaa 15-ka. Waa muhiim had iyo jeer in qaybaha kala duwan ee waddanku, hadday dowlad tahay iyo hadday shicib tahayba, ay isu yimaadaan sidii ay uga wada si isaga kaashadaan amba uga wada tashadaan amuuraha markaa la xidhiidha dhaqaalaha. Markaa shirkan joogtuu noqon doonaa insha Allah bidni sanad walba wuu soo noqon doonaa. Waxqabadkiisa iyo fulintiisana waxaa inoo hogaamin doonaa wasaaradda qorsheynta.